Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shantii jus hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratu Taxriim ayaan soo gaarnay. Suuratu Taxriim waa suurad madani ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiis kadib ay soo degtay suuraddan. Suuraddan waxay ka hadlaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlay suuradda bilowgeeda ilaa aayadda shanaad laga gaarayo qiso dhexmartay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaar ka mid ah xaasaskiisa, gaar ahaan Xafsa iyo Caaisha ayay ka hadashay suuraddan. Sidoo kale suuraddan waxay ka hadashay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlay amar oo la amray mu'miniinta in ay naar ay ka badbaadiyaan nafsadooda iyo dadka mas-uul ay ka yihiin, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyadooda ugu dhiibay oo mas-uul ugu dhigay inay naar ay ka badbaadiyaan, sidoo kale nafsadoodana inay naar ay ka badbaadiyaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan wuxuu kaga hadlay amar la amray mu'miniinta inay u toobad keenaan Ilaahay subxaanahu watacaala, inay usoo laabtaan. Qofka dembi ayaa ka dhici karo, xumaan ayuu sameyn karaa, haddana mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amrayaa haddii xumaan ay ka dhacdo oo macaasi ay ka dhacdo oo dembi ay galaan in Ilaahay subxaanahu watacaala ay usoo noqdaan, ay u toobad keenaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay suuraddan gaalada maalinka aakhare markii la gaaro. Adduunkan intay joogeen xaqii way diideen, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku gaaloobeen, xumaan iyo macaasi ayay sameeyeen. Aakhare markii la gaaro waxay isku dayayaan ama ay doonayaan in ay ka cudur daartaan xumaanta ay soo sameeyeen iyo gaalnimada inay ka cudur daartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka diidayaa. Laa tactadiru lyowm ayaa la leeyahay, maanta cudurdaar ma jiro oo cudurdaar la idinka yeeli maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diidayaa inay cudurdaartaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan wuxuu kaga hadlay tusaale oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u yeelay qolada gaalada ah, dadka xaqa diiday. Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale ayuu u yeelay. Tusaalahaasna wuxuu ugu yeelay Nuux xaaskiisa iyo Nabilaahi Luut xaaskiisa ayuu ugu yeelay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale kale wuxuu u yeelay mu'miniinta ayuu u yeelay, wuxuuna ugu yeelay xaaskii Fircoon, Aasiya la dhihi jiray, iyo Maryama bintu Cimraan ayuu Allah subxaanahu watacaala tusaale iyo maahmah ugu yeelay oo inay ku cibro qaataan, ay ku daydaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtagi mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim. Qad farada Allahu lakum taxilata aymaanikum wallahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisinayo khalqigiisa. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxay baa tuxarimu aada u xaaraantinimeyneysaa maa shayga axala Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu xalaaleeyey, laka adiga uu ku xalaaleeyey, tabtaqii xaale aada dooneyso, maradaata aswaajika, xaasaskaaga raalli ahaanshahooda ama qancintooda xaale aada dooneyso. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, ghafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariisto. Qad faradallaahu, xaqiiqdii Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jideeyey, lakum idinka ayuu idin jideeyey, taxillata aymaanikum, dhaarihiina furfuridooda. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, mawlaakum waa hiiliyihiin iyo gargaarkiin weeye. Wa huwa Ilaahayna alcaliimu waa Allaha cilmiga badan, alxakiim oo haddana falsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isigoo la hadlayo nabigiisa sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka. Nebiyow, maxaad u xaaraantinimeyneysaa oo naftaada aada ugu xaaraantinimeyneysaa Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu baneeyey. Tabtaqii maradaata aswaajik, adigoo doonayo xaasaskaaga raanli ahaanshahooda iyo xaasaskaaga qancintooda adigoo doonayo. Wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafid badan oo naxariis badan. Suuraddan bilowgeeda ilaa aayadda shanaad laga gaarayo waxay leedahay sababu nusuul, sabab ay kusoo degtay. Laba sabab waa la sheegaa ama laba qiso waa la sheegaa. Qisada koowaad ama sababka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa addoon ayuu lahaa, Mariya Alqibti la dhihi jiray. Waa Ummu Ibraahim, Ibraahim hooyadiis wey. Ibraahim wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay hooyadiisa addoon ayay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaaseysan jiray, xaas ayuu ka dhigtay. Waxay u dhashay Ibraahim ay u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada koowaad waxay ku saabsan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu reereystay ama xaaskiisa uu u tagay, Mariya ayuu u tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku reereystay ama ugu tagay gurigii Xafsa, Xafsa Cumar gabadhiisa. Xafsana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa. Asigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jooga Xafse gurigeeda, asigoo uu jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaaskiisa u galmooday oo addoontiisa Maariya ayuu u galmooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xafse ayaa arrinkii ogaatay ama ay aragtay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, wax aadan xaasaskaaga kale aadan ku sameyn ayaad igu sameysay, oo gogashayda iyo gurigeyga ayaa yacni xaasaskaaga ama gabar kale aad ugu galmooneysaa ama xaaskaada aada ugu galmooneysaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib wuxuu ku dhahay: "Xaaraan bay iga tahay, mar dambe uma laabanayo oo mar kale ma xaaseysanayo. Xaaraan bay iga tahay oo qofna ha u sheegin oo sirta ii qari." Intaas kadib Xafsa waxay la wadaagtay nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa iyo arrinkiisa. Caaisha ayay u sheegtay, Caaisha ayay la wadaagtay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala gadaal uu kaga hadli doono: "Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiitha." Sheekadii warkii markuu ku qarsaday ayay warantay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa u waramay in warkii ay sheegtay ay faafisay. Qisada koowaad waa midaas wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iskaga xaaraantinimeeyey addoontiisa oo xaasna ay u ahayd, xaas uu ka dhigtay, sidoo kale ay u dhashay Ibraahim. Ibraahim waa wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Zaynab bintu Jaxsh ayuu qabay. Zaynab waxay ka mid ahayd xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka intuu baxo oo gurigii Zaynab uu tago ayuu wuxuu kasoo cabi jiray casal ama malab. Malab ayuu kasoo cabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin walba wuu aadayaa, malab ayuu kasoo cabayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha macmacaan wuu jeclaan jiray. Intaas kadib waxaa u tashtay nabiga calayhi salaatu wasalaam Xafsa iyo Caaisha ayaa tashteen. Waxayna ku tashteen, waxay dhaheen: "Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu kuu yimaado ama aniga uu u yimaado," arrin bay isku waafaqeen. Midii uu u tago nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigeed uu ku hormaro, uu u tago, inay dhexdo yacni: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa kaasoo shiiraayo geed la yidhaahdo makaafiir." Makaafiir waa geed oo haddana shiir badan, urna wuu leeyahay. Marka waxay ku tashteen labadooda: haddii nabiga uu kuu yimaado, waxaa tiraahdaa: "Rasuulka Ilaahay, waxaa kaasoo shiiraayo geed makaafiir la yidhahdo ayaa kaasoo shiiraayo." Mid ka mid ayuu u tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu u tagay ayaa waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa kaasoo shiiraya geedkaas makaafiirka ah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "War geedkaas maanan soo cunin oo waxaan soo cabay casal ama malab ayaan soo cabay oo Zaynab agteeda aan kasoo cabay. Marka waana iga xaaraan, mar kale ma cabaayo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam geedkaas shiirkiisa aad buu u necbanaayo, waa geed shiir badan. Nabigana shiirkii urku aad buu u necbanaa, caraftan wuu jeclaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay in geedkaas uu kasoo uraayo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iska xaaraantinimeeyey malabkii. Wuxuu dhahay: "Mar dambe maba cabaayaba." Intaas kadib wuxuu ku dhahay: "Cidnaha u sheegin." Markaasa Xafsa waxay u sheegtay Caaisha, ama Caaisha ayaa Xafsa u sheegtay. Midda uu kusoo hormaray gurigeeda ayaa warkii faafisay nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa ay sheegtay. Marka arrinkaasaa laga hadlayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Lima tuxarimu," maxaad u xaaraantinimeyneysaa Nabi Maxmedow oo naftaada aad ugu xaaraantinimeyneysaa, "maa axala Allahu laka," waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xalaaleeyey, uu ku baneeyey.
In laga dhigo xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhaartay Maria oo xaaskiisa ahayd, ama malabka in laga dhigo, labada qisamadii lagu xambaaro dhib ma lahan. Tabtaqii maradaata aswaajika, adigoo doonayo xaasaskaaga qancintooda iyo raalli ahaanshahooda, adigoo aada doonayo in aad ku qanciso ama aada ku raali garayso xaasaskaaga, ayaad iskaga xaaraantinimeyneysaa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baneeyey. Wallaahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan weeye. Qad faradallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jideeyey, wuu idin jideeyey, lakum idinka, taxillata aymaanikum, dhaarihiina furfuridooda. Yacni qofka markuu dhaarto, dhaartiis inuu ka kafaaro guto Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u jideeyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin jideeyey haddii aada dhaarataan inaad dhaartiina aad ka kafaaro gudataan, dhaartiina aad ka noqotaan. Marka dhaartiina furfuridooda ayaa Allah subxaanahu watacaala uu idin jideeyey. Waxaana lagu sheegay dhaarta xukunkeeda iyo sida looga kafaaro guto Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratulmaa-ida ayuu ku sheegay. Allah subxaanahu watacaala: laa yu-aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu-aakhidukum bima caqadtum alaymaan, fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum axfaduu aymaanakum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay idin qaban maayo dhaarta oo idinka dhacayso, waxyaalaha dhaadhac oo dhaarta ah oo qofka uusan u qasdeynin, Allah subxaanahu watacaala idin qaban maayo. Laakiin dhaarta aad u qasadaan oo aad maxaa lihi jir kas imaaq aad ugu dhaarataan, haddii aad dooneysaan inaad ka kafaaro gudataan ama inaad ka noqotaan dhaartiina, waa inaad quudasaan 10 maskiin ayaad quudanaysaan, ama qoor ayaad xureyneysaan, ama 3 maalin ayaad soomeysaan. Qofku waa marba ti ay u fududaato ama ay ku cuslaato in 10 maskiin uu quudiyo, waxaa laga rabaa qoor inuu xureeyo. Haddii qoor uu xureeyo uu waayana, dee 3 maalin ayuu soomaya. Taasna waa dhaartiina kafaaro gudashadeeda. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala halkaas noogu jideeyey. Wallaahu mawlaakum, Ilaahay subxaanahu watacaala waa hiiliyihiina. Wa huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid cilmi badan oo haddana falsan weeye. Waid asara annabiyu, waid waqti ka sheekay, asara uu qarsaday, annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mid ah uu ku qarsaday xaggooda, xadiidan war iyo sheeko. Falamaa goortii marka naba-ad ay warantay tii warka lagu qarsaday, bihi warkii oo wa adharahu llahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u muujiyey, calayhi nabiga dushiisa, ayaa carafa uu garansiiyey, bacdahu warkii qaarkiisa, wa acrada wuu ka jeestay, can bacdin qaarka kalena wuu ka jeestay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii naba'ahaa uu u waramay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bihi warkii, qaalad waxay tidhi: man anba'aka, yaa kuu waramay, yaa kuu sheegay, haada kan? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: naba'anii, waxaa ii waramay, ii sheegay warka, alcaliimu, Allaha cilmiga badan, alkhabiiru, oo haddana gun og arrimaha. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku qarsaday sir uu ku qarsaday xaasaskiisa mid ka mid ah, Caaisha inay tahay ama Xafsa inay tahayba, markii warka uu ku qarsaday uu ku yidhi: cidnaha u sheegin, xaaskayga Maariya xaaraan ba iga tahay oo mar dambe ma reereysanayo, qofnaha uu sheegin uu ku yidhi, ama malabkaas aan kasoo cabay guriga Zaynab xaaraan buu iga yahay, qofnaha uu sheegin markuu ku yidhi, tii warkuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qarsaday ayaa warkii faafisay oo qof kale ayay u sheegtay. Marka waida asara annabiyu, markii uu ku qarsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa bacdi aswaajihi, xaasiskiisa qaar ka mid ah, xadiidan war, warkii markuu u sheegay uu ku qarsaday ayaa warkii ay warantay, way sheegtay. Falamaa naba'at bihi, markii warkii ay warantay, ay sheegtay, ay faafisay, ayaa wa adharahu llahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u muujiyey, calayhi nabiga dushiisa, oo warkii in la sheegay ayaa nabiga loo sheegay. Warkii waa la faafiyey, sirtaada waa la sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u sheegay nabigii sala allahu calayhi wasalam. Markii nabiga loo sheegay ayaa carafa bacdahu wa acrada can bacdin, Midii warka faafisay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tagay oo wuxuuna u sheegay warka ay sheegtay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ogaaday, uu maqlay. Qaar ayuu u sheegay, wa acrada can bacdin, qaarka kalena uu iskaga tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. In yar oo ay ku fahmi karta ayuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa naba'ahaa bihi, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay in warkii ay faafisay oo nabigana uu ogaaday, ayaa waxay tidhi: "Man anba'aka haada?" Rasuulka Ilaahay ow, kan yaa kuu sheegay oo warkan in aan sheegay oo inaan faafiyey yaa kuu waramay? Oo waxay ka shakisan tahay qofta kale warkay u geysay ay u sheegtay ayaa waxay isleedahay nebiga amay kugu dirtay oo warkii ayada amay faafisay nebigan ay kugu soo dirtay. Marka waxay rabtaa inay ogaato: "Man anba'aka haada?" Yaa kuu waramay? Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa u waramay, ayaa u sheegay. Markaas wuxuu ku dhahay: "Naba'anii, waxaa ii waramay warkan, alcaliimu, Allah cilmiga badan, alkhabiir, oo haddana gun og. Ilaahay ayaa ii waramay oo arrinkan ii sheegay inaad faafisay wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa la rabo inay qariso oo qofna aysan la wadaagin ayay faafisay, ay qof kale ay u sheegtay. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiis wuu u sheegay. In tatuubaa ila Allahi, in tatuubaa, haddii aad toobad keentaan labadiina, Caaisha iyo Xafsa ayaa laga hadlayaa, haddii labadiina aada toobad keentaan, ilallaahi, Allaweyne xaggiisa aad u toobad keentaan, toobadaas ayaa waajib idinku ah weeye, oo wax toobada waajib yeela ayaad la timaadeen oo khalad ayaad gasheen. Haddii labadiina Ilaahay subxaanahu watacaala aad u toobad keentaan, waajib ayay idinku tahay. Faqad saqad, xaqiiqdii way iilatay, quluubukumaa, quluubtiina. Wa in tadaaharaa, haddii aad isku kaalmaysataan, calayhi, nebiga dushiisa, fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, huwa Ilaahay mawlaahu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam hiilihiis weeye. Wa Jibriilu, iyo Jibriilna nebiga waa hiiliyihiisa, nebiga ay u kaalmeynayaan, ay caawinayaan, iyo wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta intooda wanaagsan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtina, bacda daalika, intaas kadib, dhahiirun, waa ayagana kaalmeeye wey nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u kaalmeynayaan oo ay caawinayaan, garabkiisa ay yihiin. Casaa rabbuhu, casaa wuxuu mudan yahay oo xaqiiquu ku yahay, rabbuhu, rabbigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa, in tallaqa kunaa, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu bedelsiiyo, aswaajan, xaasas, khayran, oo ka khayr badan, minkunna, idinka, xaasaskaas oo muslimaatin ah, oo hogaansamayaal oo Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansamay, mu'minaatin ah, oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, qaanitaatin, oo haddana ateecyaal ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ateecay oo warkiisa yeelay, taa'ibaatin, oo soo noqdo haddii dembi ay galaan, xumaan ay ka dhacdon, haddana soo laabto oo Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqdo, caabidaatin, oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala caabudo oo cibaadada ku dadaalo, saa'ixaatin, oo soom badan, thayibaatin, oo haddana goroobyaal ah, iyo wa abkaaran, iyo bikaarooyin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu mudan yahay nabigiisa inuu u guuriyo oo idinka hadduu idin furo bedel kheyr qabo inuu siiyo weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: in tatuubaa ila Allah, labadiina haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad u toobad keentaan, Caaisha iyo Xafsa, yacni waxaad suubiseen wax toobad waajib yeelo wey, dembi ayaad gasheen oo khalad ayaad ku dhacdeen. Faqad saqad, xaqiiqdii way iilatay, quluubukuma, quluubtiina, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad dhibteen. Meeshan faqad saqad quluubukuma, dadka qaar ee waxay ku tafsiiriyeen sida Shiicada oo kale iyo Rawaafidada inay gaaloobeen Caaisha iyo Xafsa, oo waxay leeyihiin faqad saqad quluubukuma, quluubtiina way iilatay, bimacnaa waad gaalowdeen. Maysan gaaloobin nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisa, khalad way galeen oo waana waxyaalaha ka dhacdhaco dadka isqabo, dadka isqabana waxyaalo qaar ayaa ka dhaco. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa waxyaalaha qaar oo ka dhexdhaco looma qabto, waxaa laga soo qaadaa nin iyo naagtiisa. Marka halkan Ilaahay uu leeyahay faqad saqad quluubukuma, dembi ayaad gasheen, khalad ayaad ku dhacdeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ku xambaarteen waxa Ilaahay u xalaalay inuu iska xaaraantinimeeyo, khalad ayaad gasheen mooye, laakiin maysan gaaloobin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisa ay ahaayeen dad mu'minaadna way ahaayeen, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam jannadana xaasas ay ugu noqon doonaan. Marka dadka ku tafsiiraya inay gaaloobeen waa khalad iyo gef weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisa Caaisha iyo Xafso maysan gaaloobeen, waxay ahaayeen ummahaatulmu'miniin ayagoo ah ayay geeriyoodeen.
Wain tadaaharaa, haddii aad isku kaalmaysataan Xafsa iyo Caaisho, calayhi, nabiga dushiisa, fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa Ilaahay mawlaahu, nabiga hiilihiisa wuu u gargaaraya, wuu u hiilinaya, wa Jibriil iyo Jibriil, iyo wasaalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan, waalmalaa-ikatu, malaa-igtina, bacda dalika, intaas kadibna, dhahiirun, ayayna kaalmeeye wey nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u kaalmeynayaan. Casaa rabbuhu, rabbigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay, xaqiiqna uu ku yahay nabiga rabbigiisa, in tallaqa kuna, hadduu idin furo nabiga, an yubdilahu, inuu bedelsiiyo, aswaajan, xaasas, xaasas inuu ugu bedelo, khayran minkuna, idinka idinka wanaagsan, muslimaatin oo ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacala u hogaansamay, mu'minaatin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, xaqi rumeeyey, qaanitaatin ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ateecsan, taa'ibaatin, Ilaahay usoo noqdo, caabidaatin, Ilaahay caabudo, saa'ixaatin, haddana soom badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha uu soonka uu waajib yeelay sida Ramadaanka iyo sunooyinka ku dadaalo oo sooma, thayibaatin, garoobo ah, iyo abkaarin iyo bikaarooyinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuu siinaya, wuuna ugu bedelaya. Marka suuradda bilowgeeda ilaa aayadan laga soo gaarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay qisadaas oo dhexmartay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa ay dhexmartay ayuu kaga hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyow, quu, ka badbaadiya, anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, iyo ehelkiinaba, naara, naar ka badbaadiyo, naartaasoo waquuduhaa, shidaalkeeda uu yahay, annaasu, dadka, iyo walxijaaratu, iyo dhagaxaan. Calayhaa, naarta dusheeda waxaa ahaaday, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun, qalqalafsan oo ad adeeg badan oo qalafsan, shidaadun, oo haddana ad adag, adeeg badan, laa yacsuuna Allaha, kuma caasinayaan Allah subxaanahu wa tacaala, maa waxa amarahum uu amray, wayafcaluuna, way sameynayaan, maa waxa yu'maruuna, la amraayo. Yaa ayuha aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, laa tactadiruu, ha cudurdaarinina, alyowma, maanta oo aakhare ah, inamaa tujzawna, waxaa la idinku abaalmarinayaa un, maa shayga kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka xaqa rumeeyow oo iimaanka qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, nebigana rumeeyey, diinka islaamkana qaatay, quu anfusakum wa ahliikum naara, waxaad ka badbaadisaa naftiina iyo ehelkiina, qaraabadiinaba naar ka badbaadiya oo naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa, shidaalkeeda uu yahay iyo wax lagu shidayaba, annaasu waalxijaara, dad iyo dhagaxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta Jahanamo maalinka aakharo wuxuu shidaal uga dhigi doonaa, uu ku shidi doonaa dad iyo dhagaxaan ayaa lagu shidi doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war kuwa xaqa rumeeyow oo iimaanka qaatay, dadkiina iyo naftiina iyo dadka mas-uuliyadooda Ilaahay subxaanahu wa tacala uu idin saaray, qaraabo aad tihiin, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa dadkiina iyo naftiina inaad ka ilaalisaan oo aad ka badbaadisaan naar, naartaasoo shidaalkeeda uu yahay dad iyo dhagaxaan weeye. Calayha malaa'ikatun khilaadun shidaadun, naartaas dusheeda waxaa ahaaday oo maamulo oo haayo malaa'ig oo haddana qallafsan oo ad adeeg badan, malaa'ig aan naxariisanayn oo aan turaynin oo naxariis iyo jixin jixin iyo waxaan saan aan aqoonin, wixii la amraba hor ay ka sameeyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrayna hore ay ka sameeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu amro horey ka sameeyaan. Marka ma naxaan, jixin jixin ma yaqaanaan, naxariis ma yaqaanaan, waa malaa'ig qallafsan oo ad adeeg badan oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisana qaati weeye. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiru lyowma, kuwa gaaloobayo oo xaqa ku gaaloobay oo xaqa soo diiday, macaasida, xumaan, shirki, gaalnimo kusoo dhaqmayo, laa tactadiru lyowma, maanta ha cudurdaarinina, cudurdaarkiina maanta ma soconayo. Adduunyada markii la joogay nebi ayaa la idin soo diray, xaqii ayaa la idin sheegay, waad diideen, waad ku caasiseen, waa ku gacan seerteen. Maanta aakhare la joogo naartaas ayaad mudantiin aad galaysaan. Laa tactadiru lyowma, maanta ha cudur daarinina, inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaa la idinku abaalmarinaya waxaad soo shaqaysateen.